Bismillaahi raxmaan raxiim. Duur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Siniin, 18-ka Julaay 2022. Barnaamijkoo idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Qodobada idinku haya waxaa kamid a Puntland oo sheegtay in ay gacanta ku dhigtay dadkii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistee madaxii laanta socdaalka ee gobolka Mudug, sida uu sheegay wasiirka amniga. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo sheegtay inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare lala sixi waayey dhaqaale la-aan, iyo weliba dadweynaha reer Puntland oo ka dareen celiyey arrintaasi.
Arrinta ay noo soo bandhigtay arrin macquul ah oo aan ku qanci karno maaha haddaan nahay shacabka Puntland. Sababtuna waxa weeye, markii aan fiirinay qaabka wax u dhaceen, lacagihii la aruurshay, xaaladda mataqaanaa isheeg budgetka wasaaraddu ay isticmaali karto.
Booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti iyo weliba iskaashiga labada dhinac.
Ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa.
Qodobadaas iyo weliba warkii duhurnimo iyo xubin sixirka iyo suuqa ayaan idinku hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka faahfaahsan. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Jeekey. Mahadsanid Jeekey.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Jubba Airways ayaa maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay soo cagadhiganaysay dhabaha garoonka. Diyaaradda oo ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa saarnaa 33 qof oo rakaab ah, kuwaasi oo la sheegay in dhammaantood laga soo badbaadiyey, mana jiraan wax khasaare oo dhaafsiisan burburka diyaaradda. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradda oo mid ka mid ah baalayaasheeda dhulka ku dhufsanaysa, kadibna ka baxday dhabaha ay kusoo degaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, iyagoo isku raacay in la kordhiyo wadashaqeynta dowladda cusub iyo dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Jabuuti ay tahay dal walaal ah oo xilli adag soo garab istaagay Soomaaliya, islamarkaana ay xukuumaddiisu sii ambaqaadi doonto xoojinta xiriirka labada dal, isagoo u mahadceliyey taageerada walaaltinimo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuweyt ayaa cambaareysay qaraxii gaari shalay lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Jowhar oo ay inta badan tagaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda waxa ay ku nuuxnuuxsatay mowqifkeeda Kuweyt ee ka dhanka ah rabshadaha iyo waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Waxay sidoo kale ku celisay baaqeeda beesha caalamka inay xoojinayso dadaalada wax looga qabanayo dhacdooyinka khatarta iyo weerarada ka imaanaya Al-Shabaab. Kuweyt oo hadalkeeda sii wadata ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay wehlinayaan qoysaskii dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxayna u rajeeyeen kuwii ku dhaawacmay in si deg deg ah Ilaahay caafimaad u siiyo. Ugu yaraan 5 qof ayay ahayd dadkii ku dhintay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa kadib markii gaari qarxay lagu dhuftay afaafka hore ee hoteelka caanka ah ee lagu magacaabo Nuur Doob oo ku dhagan madaxtooyada Hirshabeelle. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa ee qaybta barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiyo qaybaha kale barnaamijka oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed. Xaawo.
Hagaag. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in saaka halkaasi ay ku burburtay diyaarad ay saarnaayeen dad rakaaba. Lama soo sheegeen wax khasaara ah, hase ahaatee diyaaradda ayaa la sheegayaa markii ay degi lahayd inuu dabqabsaday, islamarkaana lagu guuleystay in la damiyo. Haddaba waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Xaawo, aad baad u mahadsan tahay. Saacaddu markay ahayd 6dii oo 10 daqiiqo dhiman ayaa diyaaradda ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ku burburtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda waxaa saarnaa 30 qof oo rakaab ah. Qiiqa diyaaradda ka baxaya ayaa guudahaan waxaa laga arkeeyey caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxaa la sameeyey in la damiyo qiiqaasi oo ay ku guuleysteen shaqaalo ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo gawaarida dabdamiska ee halkaasi la geeyey, ugu dambeyntiina la damiyey. Dadkii diyaaradda saarnaana gebiyaanba diyaaradda laga soo saaray. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo aan qabka telefoonka kula xiriiray waxa ay xaqiijiyeen inay jirto diyaaraddaasna ay leedahay Jubba Airways.
Islamarkaana wixii faahfaahin dheeraada ay la wadaagi doonaan warbaahinta sida ay sheegeen. Dadkii diyaaradda kasoo badbaaday ayaa waxaa lagu soo daadgureeyey gaadiid oo loogu talagalay oo la keenay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Kadibna waxay soo raaceen bas loogu talagalay in lagu soo wado dadkaasi si ay u aadaan magaalada Muqdisho oo ay markii hore dadkaasi ay ka baxeen, sida aan wararka ku helay.
Wax khasaaraa ma jiraan marka?
Ilaa hadda wax khasaaraha oo warbaahinta lala wadaagay ma jiraan, marka laga reebo in dadkii diyaaradda saaraa gebi ahaanba lasoo badbaadiyey. Waxaa la sheegayaa in diyaaradda shilka ay gashay ka dambeysay xilad ku timid, sida shaqaale ka tirsan Juba Airways ay sheegeen, laakiin diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta.
Ayaa faahfaahinaya. Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, oo wareysi gaara siiyey warbaahinta Daljir, ayaa ka waramay dhacdooyin isxigxigay oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada Puntland, kuwaasoo dhanka amniga ah. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan dad ku eedeysan dilkii dhowaan Gaalkacyo loogu geystay, Allaha u naxariistee, madaxii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee gobolka Mudug, Cilmi Cali Guuleed.
Laga soo bilaabo argagixisadu ay xoogga ku timi deegaanada tan, waxaan oran karnaa wakhtiganaynu joogno baynu ugu wanaagsannahay, alxamdulilah. Ka xukuumad ahaan juhdi badan iyo dadaal badan baanu ku bixinay in aanu amniga Puntland inaanu wax badan ka qabanno. Ilaahay baa mahadda iskale.
Bishii Ramadaan ciidan dowladda ka tirsan ayaa weerar ku qaaday beerta nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Guddi baa madaxweyne ku-xigeenku u saaray arrintaas, bal war naga sii.
Aad baan u mahadsan tahay. Xilligaa ay dhacdadaasi dhacaysay anigu waan ka maqnaa waddanka, waxaan ku maqnaa fasax. Hadday dhacdadu dhacday oo ay dhacdo uu ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliyaxeenkii qaybta, nin askari ahaana uu ku dhintay ay dhacday, markiiba waxaa ka howlgalay laamihii amniga oo uu awaamir markaa siiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo markaa isagu acting ka ahaa Puntland. Guddi buu magacaabay uu horgale ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, mudane Cabdulaahi Cabdisalaan. Guddigii waxa ay tageen deegaanadii dhibtu ka dhacday. Waxay markiiba ay abaabuleen oo ay qayb ka noqdeen in la ambabixiyo oo dhakhaatiir wadanka dibaddiisa ah loo diro nabadoonka iyo taliya ku-xigeenka qaybta. Kadibna waxay u kuurgaleen dhacdadu say u dhacday, baaritaan dhammaystiran bay sameeyeen. Wixii baaritaanka uga soo baxayna waxay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenkay la wadaageen. Hawshu marka halkaasay martay. Dad way jireen ka gadooday oo markaa xoogaa arrintu u arkay inay yaro daahday ama magaranaysaa, iyadiina waxaa weeye waa la xaliyey oo afgarad bay ku dhammaatay.
Wasiir, markaas waxaa beerta ku sugnaa siihayaha ama wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee xukuumadda xilgaarsiinta ah, Cabdisaciid Muuse Cali. Maxay ka dhigan tahay ciidanka dowladdu inay weeraraan qof siyaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilka haya, weliba wasiirka arrimaha dibadda ah, deegaan ahaana Puntland ka soo horjeeda?
Waxaan odhan karnaa maadaan xog hayn mise sida haddeer dhaqanka iska noqotay, wariyaashu inta badan waxa ay og yihiin oo ay ka warhayaan bay waxay mas-uuliyiinta u weydiiyaan si ka duwan sida ay xogta uga hayaan. Tii ay noqon lahaydba arrintaa ma ahayn weerar cidi weerartay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ama nabadoonka iyo ciddii kaloo halkaa ku sugnayd. Mas-uuliyiintii uu taliyaha ku-xigeenka qaybta uu hogaaminayey waxa ay meesha u tageen in ay la kulmaan oo ay arkaan mas-uuliyiintii halkaa ku sugnayd.
Maxaa xabadda keenay?
Waa mahadsantahay, oo soo wadaa yaro dhowr. Haddii uu qorshuhu ahaa inay la kulmaan oo ay kala hadlaan arrimaha amniga iyo wada shaqaynta, maadaama ciidan ay la joogeen, halkaa waxaa ka yimi isfaham la'aan ciidankii ilaalada u ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo nabadoonka iyo beerta ciidamadii joogay iyo ciidankii la socday taliya ku-xigeenka qaybta. Halkaasaa marka waxaa ka dhacay khasaaraha aad maqasheen. Mana ahayn wax qorshaysan, sida aan kuu sheegay baana loo maareeyey.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dhowaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen 20 qof. Dagaalkaas wuxuu ka dhashay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo deegaan ahaan mudanayaasha baarlamaan ee Puntland laga soo doorto ka mid ah, oo gargaar siday. Sidee Boosaaso wax uga dhaceen?
Marka hore aan ku saxo macluumaad ahaan, tirada ku dhimatay ma aha nambarka aad sheegtay, waa tira wax badan ka yar. Haddaan ka gudbo dhacdadu waxa ay u dhacday, waxaa aanu ku war hellay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay diyaaradii dul heehaabayso. Markaanu xogti raadinayna waxaanu ogaanay diyaaraddaas in ay tahay diyaarad ka soo kicitintay magaalada Muqdisho ee Boosaaso ku socotay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana ay la socotay, islamarkaana gargaar intuu doono ha la ekaaday wuxuun gargaara siday. Waxay noqotay marka, maadaama wax xogoo hore aanan hayn oo cid ay gudoomiye ku-xigeenku la soo xiriirtay aysan jirin, in markiiba laga howlgalo sidii arintaa loo qaabili lahaa oo hawshaa mar haddii ay soo gashay hawadii, gudoomiyaha in la soo dejiyo diyaaradda ay saaran tahay, qalabka ay sido ama gargaarka ay sidana xukuumaddu ay kala wareegto. Waxaanu la hadalnay gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiintii Boosaaso joogay. Waxaanu ku amarnay inay tagaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso si ay markaa u qaabilaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo markaa iyadoo halkaa kusoo wajahnayd. Marka waxay ka dhacday dhibaatadu, waxa ay ka dhacday, waxaa airportkii Boosaaso yimi ciidan wata gaadiid dagaal oo markaa yidhi waxaanu u soconnaa gudaha airportka, waxaanu u soconnaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, iyadaanu rabnaa inaanu soo qaadno, iyadaanu rabnaa agabka iyo alaabta ay sido inaanu kala wareegno. Halkaa marka isfaham la-aan baa waxaa ka dhashay ciidankii ilaalada airportka iyo ciidamadii markaa halkaa yimi. Ciidamada ilaalada airportkana waxa ay u haystaan sharciyan inaan gaadiid dagaal iyo ciidan hubaysan midna uusan gudaha airportka u geli karin. Waxay u sheegeen inaysan ogolaan karin gudaha inay galaan. Halkaasaa isfaham la'aan iyo khilaaf ka dhashay. Kadibna waxaa bilaabatay israsaasayn. Arrintaasi markay dhacday ay halkaa xabad ka bilaabatay, waxaa noo muuqatay qofka meesha marayana ay tahay mas-uul, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey qaranka ka mid ah, in aan riski nolosheeda la gelin karin. Go'aan waxaanu qaadanay diyaaraddu in ay Muqdisho dib ugu noqoto oo xilli xilligaa ka habboon loo diyaargaroobay, jawigu uu degan yahay, inuu gudoomiye ku-xigeenku ay soo noqoto. Laakiin pilotkii diyaaradda waday iyo tiimkii diyaaradda injineerada ahaa waxay sheegeen shidaalka ay wataan inuusan gaarsiin karin magaalada Muqdisho. Waxaa loo ogolaaday inay diyaaraddu soo degto, shidaalka ay qaadato. Intii ay shidaalka qaadanaysay waxaa ugu tegay airportka gudoomiyaha gobolka Bari. Xilligaa waa xilli ay markaa israsaasayntii ciidanka dhex martay ay joogsatay, jawiguna uu dabiici ku soo noqday. Gudoomiyaha gobolka waxa uu ka codsaday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in ay soo degato, VIP da ay fadhiisato, la kala warqaato, agabka ay sidana iyo gargaarka ay sidana ay ku wareejiso xukuumadda. Maca asaf shadiid, gudoomiye ku-xigeenkii waa ay ka cudur daaratay. Waxay tiri aniguna ma soo degayo, gargaarka aan sidana wareejin mayo, waxaan ku noqonayaa garoonkii Aadan Cadde Airport oo aan markii hore ka soo kici timay. Sacdiyo waa muwaadinad Soomaaliyeed, waa muwaadinad reer Puntland ah, waa mas-uul qaran. Annaga waxay naga mudan tahay xushmad, waxay naga mudan tahay ixtiraam, waxay naga mudan tahay qadarin iyo soo dhoweyn. Laakiin khaladka yarka ah waxa uu ka dhacay wargelin la'aanta ay mas-uuliyaddu gudoomiye ku-xigeenku ay ku timi deegaanada.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatada meesha ka dhacday? 20 qof baa anagu haynaa, adigu waxaa tiri 20 kuma dhiman. Tiradana noo sheeg inta ku dhimatay, yaase mas-uuliyadda qaadaya meesha ciidanka?
Hagaag, barnaamijkii xulashada Daljir ayaad degeysanaysaan qodobadiisii hore. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa dhowaan sheegay in sixitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ay hortaagan tahay dhaqaale la-aan. Haddaba waakan wasiirku arrimahaas ka hadlaya.
Sideedaba dhaqaale xumada ma haysato oo keliya wasaaradda waxbarashada iyo imtixaanaadka. Dhaqaale xumadu caalamka o dhan bay ka taagan tahay.
Mar kastana duruufta dhaqaale xumadu oo imtixaanaadka haysata ama dee guud ahaan haysata dowladda Puntland waa jirtay. 3dii sannadood iyo barhkii hadda ay dowladduni ay shaqaynaysayba imtixaanka caqabadiisa dhaqaaluhu ma jirta bay ahayd. Duruufo badan baa ku gadaamnaa runtii oo dhaqaale xumo ah. Ma aha wax hadda ku soo beegmay. Imtixaanka sidiisaba haddaa la saxaa, waqtiga la saxaa waa haddeer. Ilaa maalinta imtixaanka lagu dhawaaqo natiijadiisana kharashkaasi waa socdaa. Macallimiinta imtixaanka saxdaa waa tiro badan yihiin.
Sidoo kalena qaar ka mid a aqoon-yahanka Puntland ayaa arrintaasi ka dareen celiyey. Cabdulaahi Basbaas oo kamid a bahda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku fashilantay maareynta dhaqaalihii laga qaaday waalidiinta caruurtooda ay wax ka bartaan deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in wasaaradda laga doonayo inay cadeyso halka ay geysay dhaqaalaha ay ka qaato waalidiinta Puntland ee caruurtoodu ay waxbartaan.
Arrintii indhaweydba Puntland ka socotay oo baraha bulshada haysatay oo ku saabsanayd imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland, oo wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay inay lacag ku saxday imtixaankii la waayey, waqtigii oo gabagaba ah, sideedaad oo hadda la taagan yahay, Sebtembar oo maxaan ku rahdaa waxbarashadii ay furmayso jaamacadaha oo la qaadanayo waxa la yidhaahdo semesteradii koowaad arday ay geliyaan. Arday baa jirta noo joogta oo waxbarashadaas sanadkan dhammaysatay dugsiga sare. Waxaanu qorsheynaynay inaanu natiijada helno xilli hore si aan ugu talagalno inay ka qayb qaataan oo aysan ka dib dhicin jaamacadaha furmaya Sebtembar, kuwa dalka iyo kuwa dibadda. Arrintaasoo waa anoo ka mida dadka mataqaana ay dhibayso, kana mida bahda waxbarashada oo macallin ahaan jiray, inkastoo hadda aanan ku shaqayn. Waxaan go'aansaday inaan shirkan jira la wadaago ummadda Puntland, waana naqdiyeynaa oo waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashadu arrinta ay noo soo bandhigtay arrin macquul ah oo aan ku qanci karno maaha haddaan nahay shacabka Puntland. Sababtuna waxa weeye, markii aan fiirinay qaabka wax u dhaceen, lacagihii la aruurshay, xaaladda mataqaanaa isheeg budgetka wasaaraddu ay isticmaali kadho iyo warka wasiirku uu ka sheegay golaha baarlamanka iyo meelaha kale uu ka aqsheegay, waxna geli kara haddaanu nahay dadka Puntland jooga, gaar ahaan caasimadda, ardadeedii geli kara, waalidkii ku qanci karaan, mas-uuliyiintu ku qanci karaan maaha. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano oo dadku badanaa wax laga xog tahayn, sanadkan imtixaanka ardayda fariisa dugsiga sare waa 12,027 arday, 12,027 arday oo qofkii laga qaaday $35, waa 420,000 bay kor u dhaafaysaa. Markaa 12 ku dhufto 35-ta, 420,000 oo doolar wey. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda weydiino, lacagtaas sidee bay u noqon kartaa lacag loo isticmaalay gaadiidkii qaadayey imtixaamaadka wasaaradda ka qaadaya, geynaya goobaha loo cayimay imtixaanka lagu galo, iyo shaqaalihii ka shaqaynayey imtixaanka qaadistiisa iyo kormeeradii? Miyay 420,000 oo doolar ku baxda? Suuragal maaha, caqliguna ma qaadan karo. Waxaan ka rabnaa wasaaraddu inay hoos u daagdegto arrintan. Arrin la qaadan karo ma waa arrin ceeb ah, waa arrin Puntland ceeb ku ah, waa arrin wasaaradda ceeb ku ah, waa arrin madaxda Puntland oo dhan ceeb ku ah, waana fashil siyaasadeed oo Puntland soo wajahay wey. Waxaan ka rabnaa wasaaraddu inay war lagu qanco noo keento. Hadda waxay la soo fadhidaa wasaaradda wasiirku leeyahay waalidiinta noo soo qaraamay. Mudane wasiir, awal horta dalkan abaar baa ka jidhay oo sicir barar baa ka jiray oo lacagtii halkan iyadoo dheemish ay taalla, haddana qaaraan baa dib u doontaa iyo $35 wasaaraddu qaaday, oo xataa sawiradii lagu geli jiray magaalada oo dadkan dad baa ka shaqaysan jiray oo kaamiraley oo meelo u furan yihiin oo footooyinka qaadi jiray, xataa wasaaradda qaaday. Sidee bay suuragal ku tahay inaa maanta wasaaraddu tidhaahdo dib hana lagu qaramo? Waxaan ka rabnaa wasaaradda uga fadhinaa natiijada imtixaanka inay soo dedejiso, shahaadada carruurta noo dedejiso. Haddii aysan taasi dhicin oo ay wasaaraddu la dib dhacdo, wixii ka cawaaqib qiya masaaladdu iyadaa qaadaysa wasaaraddu, waana fashil siyaasadeed arrinta aad ugu yimid. Haddii arrintan ay sii jiidatana, waxay imaanaysa dadku inay ciyaalkooda la aadaan dee meelo kale waxbarasho kala helayaan, sida dowladda federaalka, Galmudug oo daris nala ah, Somaliland, meelo aysan ciyaalkooda shahaadada ka waayeyn lana oranayn wax lagu saxaa la waayey. Musuq maasuq meesha u dambeysay bay dowladda Puntland maraysaa. Aad iyo aad baa uga xunnahay waxa meesha ka socda. Wax loo dulqaadan karo maaha. Shacabkuna inay ka hadlaan oo dadku ay isgarabsadaan oo munkarka la diido iyo waxa meeshan ka socda waxa weeye waa waajib dastuuriya oo qof walba oo Puntland ku nool waajib ku.
Mid ka mid ah aqoon-yahanka Puntland, gaar ahaana bahda waxbarashada.
Waxa uu ka hadlayay hadalkii hore, waxa uu ka hadlayay hadal hore uu u jeediyey wasiirka waxbarashada Puntland, kaasoo ahaa in wasaaraddu ay la sixi weyday imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada sare dhaqaale la-aan soo wajahday. Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaanahan safaro ku marayay dalalka saaxiibada laha Soomaaliya. Xasan Sheekh oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa maanta inuu dalka dib ugu soo noqdo. Soo noqoshadiisa ka hor, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir jaraa-id ay ku wada qabteen magaalada Jabuuti waxay si wada jira uga hadleen iskaashiga labada dhinac iyo weliba shaqooyinka horyaala waxyaabihii laga wada hadlay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasii dambeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Sidoo kale walaalo aada iyo aada u qiimi badan waaye, sida madaxweynuhu sheegay horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano. Halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hogaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aada iyo aada culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay. Naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadashay meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barana aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku raha anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantaan isdhahayo ya. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataay. Marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aada iyo aad ayaa u mahadsantay.
Inaan siino saxaafaddana xilligeygii, wakhtigeedii, mas-uuliyaddeedii, wixii ay aanan ziyaado ahayn, kabadis aanan ahayn, wixii loo egmaday howl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay U tabiyaan waxa aan qabanayno, socdaalkani macnihiisa. Su-aalo fara badan oo aan meesha la ekeyna baahi in loo qabo aniga ilama aha. Haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su-aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ee ku saabsan socdaalkeenna, socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aad nahay si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana. Waan isleenahay inuu nala dareemayo, waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in la-eg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay. Waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow, floorka waan kaaga kacay.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada dhegeystayaal xubintii sixirka iyo suuqa oo idinka imaaneysa Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabay kartoonka kalluunka ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $36, halka kiishka oomada ah ee wardada la kala siisanayo qiimo dhan $17. Caagada shaambada ee 5 litir ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $6, halka kiishka burka ah la kala siisanaya qiimo dhan $34. Kiishka sokorta ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $41, halka kiishka burka ah la kala siisanaya qiimo dhan $36. Kiishka bariiska ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $32, halka kartoonka baastada ah la kala siisanaya qiimo dhan $11. Caagada saliidda ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $7, halka tobanlaha la kala siisanaya qiimo dhan $24. Tuustida ayaa kartoonkii la kala siisanaya qiimo dhan $10, halka ubaasha kartoonkii la kala siisanayo qiimo dhan $4.50. Faantada ayaa kartoonkii la kala siisanaya qiimo dhan $11, halka raani fruuda kartoonkii la kala siisanaya qiimo dhan $9.50. Dhanka kale qudaarta, kiilada baradhada ah ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $1, halka kiilada basasha la kala siisanaya qiimo dhan $1.50. Kiilada yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $1, halka mooska xabadii la kala siisanaya qiimo dhan 0.2. Dhanka kale shidaalka, tada tanagi ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $23, halka baasiinka tanagi la kala siisanaya qiimo dhan $26. Gaaska ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $36. Dhanka kale iibka xoolaha, neefka jarka ayaa la kala siisanaya qiimo dhan 70 ilaa $75, halka neefka ariga jaqiiqda ah la kala siisanaya qiimo dhan $35. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka xulashada Daljir. Dhegeystayaal, barnaamij ka lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.